Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadan waa mid ka mid ah qisooyinkii saxaraha, cabsida, wax kasta isku dhex jirtay. Waa sheekooyinkii yacni qarniyadii hore dhacay ee awowayaashu ay carruurtooda uga sheekayn jireen. Awowayaashu yacni sheekooyinkii ay goobjooga usoo ahaayeen ayay ka mid tahay sheekadani. Waxaa soo wariyey nin la yidhaahdo Raashid. Raashid haddaba awowgii oo la yidhaahdo Caayid ayaa sheekadan laga soo wariyey. Ninka la yidhahda Raashid wuxuu waqooyiga Sacuudigaan deganahay, anagu waa Sacuudiyaan. Dadkani maalin maalmaha ka mid ah aabbahay baa wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaad igeyso Riyaad, yacni gaadhigaaga aan ku safarno. Ninkan la yidhaahdo Rashiid, waqtiga Raashid uu qisada soo warinayay, wuxuu yidhi walaaladay kuwii iga waaweynaa, wiilashii iga waaweynaa way wada guursadeen waqtigaas, yacni reerahooda iyo shaqadoodii iyo howlahooda ay ku mashquulsanayn. Waxaa guriga joogay buuri marka aniga iyo gabdho walaaladay oo iga yaryar iyo hal wiil oo yar oo reerka u yar. Qofka marka aaba gaadhiga ku qaaday, meel geynaya, haddii lasoo celinayo, hadduu xanuunsado, haddii isbitaal la geynayo, aad gacanta ugu haya aaba ku dhex jiray waxaan ahaa buuri aniga oo weli markaas ma guursan. Marka aabahay wuxuu iga codsaday maalin maalmaha kamid a inaan ka safarno waqooyiga oon Riyaad tagno, gaadhi anagoo ku safrayna. Kadib waxaan ku yidhi aabahay, maan diyaarad qaadano, jidka intaasoo kilomitara maxaan u soconaynaa, rafaadka intaa la egyo, gaadhiga maxaa inagu wata, maan diyaarad ku safarno? May, wuxuu yidhi, diyaarad kuma safraya, gaadhigaagaad igu qaadaysaa, waxaadna iga qaadaysaa halkan magaaladan aan joogno, Riyaad baad igeynaysaa, waadna isoo celinaysaa. Ana waxaan idhi buri waayahay. Subaxnimadii dambe wuxuu yidhi waan safarnay, hameenkii baan isdiyaarnay, boorsooyinka iyagaan xidhxidhanay, gaadhigii wixii aan qaadan lahayn, shidaalkayagii wixii la qaadan lahaay oo dhan baan diyaarsanay. Subaxii wuxuu yidhi waan ka lahnay, aniga aaba waan safarnay. Wadada markaan sii soconay dee wuxuu yidhi jidku waa jid dheer, saan dee u sheekaysananay, sheekaba sheeko u keenaysay baa wuxuu bilaabay buuri aabahay inuu soo xasuusto sheeko aan in badan maqmaqlay oon maqmaqli jiray oo awowgay laga soo wariyey, aabahay aabihii, oo yacni aabahay aabihii uu aabahay iyo adeeraday iyo uga sheekeeyey. Laakiin anagu jiilkan yaryar ee waqtigan dhallinyaradaha jooga haddaana waan maqmaqalnay uun sheekada, yacni dhammaadkeeda iyo bilowgeeda maanan hayn. Sheekadiibu wuxuu yidhi aaba soo xasuustay. Kadib waxaan ku yidhi waxaan doonayaa bal sheekadaas maanta inaad iiga sheekaysid, maadaama waqti fiican aan isu haynoon safar la yahay, oo dee in la sheekaysto sheekadaas la isku mashquuliyo in shaqo kaleba aan lahayn. Wuxuu yidhi marka awowga Caayid isagoo yar oo da'diisu tahay 14 jir ayay sheekadiisu soo bilaabanaysaa. Caayidkii laftirkiisii baa marka sheekada inooga warramaya, yacni kaana inuu Caayid inooga sheekaynayo kale. Ilaan Raashid baa wuxuu yidhi aabahay wuxuu yidhi aabihii wuxuu sii yiri bay noqonaysaa, ma ogtahay? Marka Caayid baan toos u aadaynaa. Ninkan la yidhaahdo Caayid oo dee waqtiga sheekadiisa lasoo warinaya dhintay, Allaha u naxariistay, oo Raashid awowgii ah, waqooyiga Sacuudiga ayay ku noolaayeen isaga iyo aabihii iyo hooyadii. Dad waxay ahayn reer miya oo reer guuraaha oo adhi leh. Wax xoola ah waxay ka lahaayeen hal neefte oo geela oo ay ku guuraan markay guurayaan iyo markuu aabuhu safrayo kale uu ku safro iyo adhi. Wax caruura ninkan la leeyahay Caa'id oo waqtigaa sheekadu ay soo bilaabanaysa 13 sano jira unbaa reerka joogay. Reerka yani caruurtii kale miyay ka dhinteen, caruur kale may dhalin miya, ma garanayo. Caa'id wax caruuroo kaleoo walaalo ah ma joogin waqtigaas. Abaar xun baa dhacday marka, abaar aad u daran baa dhacday. Reerkii ay dadkani la deganaayeen iyo macal iyagii xoolihii waxay bilaabeen de inay ka babaktiyaan. Waqtigii waxaa la gaadhay roobka uu di'i lahaa, roobkii uu di'i waayey, waqtigii kale roobkii kalaa la waayey, kii kalaa la waayey. Abaar aad u daran baa dhacday. Xoolihii waxay bilaabeen marka inay dadkii ka dhidhintaan oy ka babaktiyaan. Dadkii marka aan geela lahayn ee adhyaha lahaa uun adhigoodii wuu dhammaadayba, hal xaba kama soo hadhin. Qoyska Caa'id iyo hal neef wuxuu nooma soo hadhin. Hashii lagu guurayay lagu safrayay bes baa soo hadhay. Reerihii ay isla deganaayeen oo dhan qof qof wax siin kara iyo qof qof wax kale ku caawin kara ma jiro. Dadku waa isku wada mid, waxay aan wada xoolo dhaqato, abaartu way wada heshay. Qof walba dee gaajo iyo oon iyo haraad buu la balanbalsan yahay, qof walba tiisii baa cuslaysay. Ninkii haddaba ahaa Cayd aabihii wuxuu ku yidhi xaaskiisii iyo wiilkiisii sii jooga, waxaan aadayaa magaalada oo dad aan qaraabanahay oo meelaha degan, dad ay wax isu yihiin oo malaha dee uu ogaa inay magaalada degan yihiin baan wax inoogu doonayaa, wax dee aan abaaraha iyo jilaalada kaga baxno. Odaygii wuu safray, magaaladuu aaday, uu soo noqon waaye. Odaygii miyuu dhintay? Waxa ku dhacay yani waa la garan waaye. Hashii keliya la haystayna isagaa horey usii qaato oo ku safray. Odaygii wuu soo noqon waaye. Haddaba islaantii iyo wiilkii iyagoo keligooda oon wax xoola ah haysan oo odaygii mas-uulka ka ahaa ka maqan yahay bay reerihii iskala joogi jireen muddo hal sano iyo wax la jira ah. Wuxuu ihi Cayd aabahay uu maqnaa halkaa sano iyo waxaa la jira reerkii uu nagaga tegay baan iskala sii noolayn oon la sii joognay, cunto la-aan, gaajo, rafaad, yacni duruuf iyo waxaan soo marnay buuri gaajo dee waanan u dhimanin aan u dhiman gaadhnay.
Marmarka qaar wuxuu yidhi hooyaday intay ii yeedho bay waxay isiin jirtay laba xaboo timir ah. Markaan qaato baan waxaan siin jiray iyada hal, oon odhan jiray anu halkanaan cunayaa, adna halkan cun. Deedna waxay odhan jirtay maya, markaad adigu maqnayd baan anigu laba xabo cunay oo afar xabay ahayd, laba iyo labaan inoogu kala qaybiyay, adigu labadan cun, anuu labadaydii mar horaan cunay. Anoo wuxuu dareemayay inaynu waxba cunin oo og baan iska qaadan jiray oon iska cuni jiray labada xabo. Qof yaroo iska dhalinyaro ahna waan ahay, yacni iska ciyaal baa la odhan karaa, 13 jir. Baahi daranna way i haysay. Wuxuu yidhi sanad markuu aabahay naga sii maqan yahay, hooyaday way xanuunsatay. Baahidii iyo rafaadkii iyo duruufihiina hayay waxaa noogu darmaday iyo abaartii waxaa noogu darmaday, waxaa hooyaday ugu darmaday buu xanuun, way xanuunsatay. Marka dee isagu dhakhtarna ma geyn karo, dhakhtar waxay leeyihiin reer miyigu, dhakhtar reer miyi oo daawo dhireed iyo wax ku daweeyo qofka loo doono loogu yeedho, ama inta qofka la kaxeeyo meelaha uu degan yahay loogu geeyo tuulooyinka iyo wey odayaashaas oo dhakhtar dhaqameedku ay joogaan, ama qofka waa loo doonaa, waa loo soo kaxeeyaa, ama qofka inta la kaxeeyaa loo geeyaa hadduu qofku yahay qof socon kara. Wuxuu yidhi marka aabahayna ma joogo, uu soo noqon waayey, hooyaday way xanuunsatay, anagii dhanaa wuxuu yidhi waan iska rafaadnay. Hooyaday waxay noqotay buuri qof aad u xanuunsanaysa oo iska jiifta uun. Marka wuxuu yidhi banaankaan u bixi, meelahan soo warwareegi, waan u iman, in yar baan la yar joogi, wuxuu yidhi biyo iyo waxbaan siin, kadibna waan tegi, meelahan cabaar kusoo maqnaan, haddana waan u iman. Wuxuu yidhi yacni mar walba waxaan fiirin jiray keliya markaan teendhada soo galo sidaas aan usoo ag istaaga aan eegi jiray inay nooshahay iyo inay dhimato, yacni sida ay u xanuunsan tahay, qof dee hadhadli karo waxaas ma aha. Xaaladeedu waxay sidii ahaataba xilli subaxa bay hooyaday waxay igu tidhi kaalay, iyadoo dee aan hadli karin hadalkuba yaa rabbi kaga soo baxayo, halkan soo fadhiiso, waxaan doonayaa inaan kula dardaarmo, waxbaan kuu sheegayaa. Wuxuu waxay igu tiri meel heblaayo, intay meel ii sheegtay waa meel miyigan ay degaan ka mid ah uu wiilkani garanayo, oo markaa 2 maalin haddii la socdo ama mathalan haddii la socdo maalin iyo habeen toos oo kale haddii la socdo meel la gaadhayo weyn oon aad usii fogeyn. Meeshaas intay ii tilmaantay buuri meeshaas waxaa ku yaalla buuri marka waadi caan oo magaca leh dee oo la garanayo, hadduu xataa qofku ka lumo loo uu dadka kala weydiiyo dadka kale ay u tilmaami karaan. Halkaas intay u tilmaantay meel miyi ah waxaa degan abtigaa hebel, abtigaa waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, abtigaaga halkaa degan u tag, anigu xaaladaydu way culus tahay, meeshan aan ku dhimanayaa, adiguna intaad gaajo iyo rafaad meeshan ugu dhiman lahayd meeshan iskaga tago, ordo abtigaa u tag. Waxaan ku yidhi buuri marka anigu kaama tegi karo, haddaan kaa tago adoo keliga ah miyaan kaa tegi karaa? Cid biyo kugu keenaysa ma jirto, dadkan hadday guuraan qof ku kaxaynayo oo ku qaadaya ma jiro, waad rafaadaysaa, kaama tegi karo. Waxay tiri marka anigu waxaan yacni qof tegayo oo adduunyada kasii tegayo oo dhimanayaan u ekahay, ha igu dul dhimanine, iskaga tag meeshan oo abtigaa u tag. Waxaan idhi buuri may, adaan kula joogayaa, ma tegayo. Wuxuu yidhi xilligaas waxay ahayd xilli subaxa, barqadii meelahan soo warwareegay, duhurkii baanu imid. Wuxuu yidhi hooyadii baan soo kor istaagay, haddana waan tegay, meelahan cabaar soo warwareegay, haddana wuxuu yidhi galabkii baan imid. Waqtigaas marka aabihii sanad iyo waxba maqay, ninkan 14 sano jiraa, nin weyn buu soo noqonaya. Galabkii wuxuu yidhi markaan saas teendhadii usoo galay ba waxaan arkay buuri hooyaday oo indhaheedu kala furan yihiin oo kor fiirinaysa saan camal qof ah oo yacni aanay indhaheedu libiqsanaynin, oo awal saasay dhinac dhinac iskaga jiiftay, indhahana way isku haysay soo ma aha, indhihii way kala furan yihiin. Wuxuu yidhi kor bay saas ugu tagan tahayba iyada dhan. Waan soo ag istaagay, wuxuu yidhi waxaan ku yidhi hooyo hooyo. Wuxuu yidhi anigu weligay qof dhintay ma arkin, marka qof dhintay iyo qof meydii inaa la dhinto un baan ogahay bas, laakiin qof dhintay weligay maba arkinba. Waan soo kor istaagay oo waxaan ku yidhi hooyo hooyo, maba hadlayso. Gacanteedan wuxuu yidhi saas usoo qaaday. Marka gacantii markaan saa usoo qaaday waxaan arkay buuri gacantu inay tahay qabow, waa naxay. Wuxuu yidhi gacantii waan sii daayay. Gacantii markaan sii daayayba gacantii si xoog ah dee oo bilaa ikhyaari dhulka ugu dhacday, gacantii baa dhulka web ku tiri. Wuxuu yidhi waa naxay markay gacantii dhulka ku dhacday, zaa'id baan u naxay. Wuxuu yidhi waan qayliyey, intaan qayliyey baan banaanka usoo baxay. Dadkii wuxuu yidhi ag degdeganaayeen, reerkii reer miyiga iska ag deganaayeen, teendhooyinkooda teendhadooda ay u dhawaayeen baa maqlay qayladii iyo wixii. Wuxuu yidhi dad guriga soo galgalayay waxbaan arkay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu marka wixii igu dhacay ma sheeginba, yacni aad baan u naxay. Wuxuu yidhi waan iska orday un waan baxay, teendhadii baan ka baxay. Wuxuu yidhi waan orday, waan orday, reerkii waan ka dhex baxay, waan iska orday un, ma garanay meelaan u ordayo, halkaa horteedaan baan wuxuu yidhi isaga ordayba, orday orday saacad shan wax ku dhow markaan orday oon reerkii kasoo fogaaday, dee aad aan uga soo fogaaday baan wuxuu yidhi istaagay meel baan saas wuxuu yidhi jilbaha u qabsaday, waan nastay buuri. Marka waa neeftuuraya. Kadib un baan isiri buuri xageed ku socotaa marka, waa adigan ordaye, horta xageed ku ordaysaa? Wuxuu yidhi intaan meel fadhiistay oo nastay oon cabaar fikiray baan isiri waa run, horta xageen ku ordayaa? Reerkii waan kasoo tago. Wuxuu yidhi dee wax saacad dhan baan soo ordayay reerkii, haddaan caadi u socdo malaha 2 saacadood kadib un baan gaadhayaaba, sababta aan u ordayo iyo meeshaan ku socdo midna ma garanayo.
Markaasaan waxaan ku baraarugay buu yidhi marka oon dee mustawcib ku noqday inay hooyaday dhimatay. Aabahayna ma joogo, wuu tegay, sanad iyo wax la jiruu maqan yahay, meeluu aaday iyo xataa magaaladuu aaday magaalo ay ahayd midna ma garanayo. Hooyadayna way dhimatay, maxaan sameeyaa marka? Wuxuu yidhi cabaar markaan meeshii iska fikiray baa waxaan soo xasuustay hadalkii hooyaday saaka ay igula hadlaysay ay lahayd abtigaa aad. Khalaas, wuxuu yidhi reerkiiba kuma noqonine, toos baan u dhaqaaqay iyo dhinacii la ilahaa abtigaabaa degan. Xilligaas wuxuu yidhi marka xilli galab ay ahayd, waan socday, waan socday, sidaan u socday wuxuu qoraxdii ii dhacday anoo dhexda dee meel cidlaa iska sii maraya. Qoraxdii markay dhacday wax yar kadib maqrib ay noqotay, bacda almaqrib wuxuu yidhi gudcur beed habeen cadda ama hayna, dhulkii isla markiiba wuxuu noqday mugdi. Dhulkii wuxuu noqday mugdi. Wuxuu marka waan cabsanaya, cabsida aan cabsanayo neeftayadaan maqlayaa buu yidhi, cabsida aan cabsanayo waxaan yacni cabsi ka qabo, neefta aan qaadanayo neeftaan soo celinayaan caadi u maqlayaa. Cabaar markaan socday wuxuu yidhi xilli dee hameena ay tahay oon saacad ay ahayn aan garanayaan isla buu yidhi adigu 3 saaco habeennimo qiyaastii waad socotay baa waxaan go'aansaday buu inaan meel iska fadhiisto, maadaamay habeen mugdiya tahay, waxbaa ku qaniini kara, abeesiyo mas iyo wax dhulka yaalaad ku istaagi kartaa, waxba lama arko. Wuxuu yidhi toosh ma wato, waxba ma wato, biyo ma wato, sahay waxba ma wato. Yidhi sidaan ku cararayay markaan naxay reerka kaga soo baxay ma socodkii kalena kusii watay. Iska fadhiiso meel. Wuxuu yidhi meel wax markaa waxaan marayaa bannaana oo geed yarna uu ku yaalo, geedkii agtiisaan iska fadhiistay. Geedkii markaan ag fadhiistaan wuxuu yidhi saa geedkii ugu tiirsaday waa iska nasanayay buuri. Marka saasaan cirka isaga fiirinay, cirku waa mugdi, xidiga badan bisaa ka muuqda. Geesahanaan wuxuu yidhi fiirfiiriyey, geeskan kalaan fiiri, aadna waanu cabsanaya, waan baqaya. Waa markii koowaad oon keligay meel aadayo, oon keligay lugaynayo, oy hameen tahay oo xilli gudcuro tahay. Meeshaas wuxuu yidhi hortayda oo kalea marka waxaa ka muuqda buuro, buur weyn, buur kale, buur kale, yacni agagaarkan meesha aan joogo dhan wuxuu waa meel buurle oo buuraa ka muuqmuuqda. Buuraha wuxuu yidhi marka mid baa weyn oo buuraha kale ka dheer, buur yar iyo tu kale iyo tu kale iyo mid dheer iyo buuro kale, wax baan wuxuu yidhi u jeedjeedaa. Buurtan aadka u dheer marka buurahan oo dhan miyay ka shishaysaa zaa'id bay u dheertaa, sababtaan u arka mise buuraha oo dhan way ka sokaysaa, kuwa yaryar baa sokeeya. Wuxuu yidhi ma kala garanay, waa hameeni mee, laakiin buuro un baan u jeedaa. Buurihii wuxuu waxaa fiiriyaba cabsi darteed waxay ila noqotay in buurahan inay dhaqdhaqaaqayaanba sida dad camal oo kale, dad madaxyadooda kale inay yihiin, inay saa u dhaqdhaqaaqayaan. Mar waxaan dareemayaa inay saan iigu soo socdaan, mar waxaan dareemaya inuu wax buurta saas u korayo, uu saas uga degayo. Wuxuu yiri naxdin kolba waan jiriracoodaa, jirkaygaa jiriracya saas wuxuu yiri looga jeeda baqdinta ay haysa buuraha. Marka waxay u badan tahay waxba inuuna saarnayn. Wuxuu yiri ani unbu wax iskaga kay sawirnaa oo sida aan u cabsanayo. 12-ka hameenka wuxuu yidhi hal mar xataa hadda daqiiqad yar hurda iguma soo dhicin, wax yar xataa qafwa yar oo hurdiyay ima qaban. Saan saas buurihii ugu fiirinaya, marna geedkan u fiirinaya, marna kor, marna geeskan, marna xidigaha, marna buuraha een u cabsanayan isulahaa goormaa lagu cuni. Baa waxaan maqlay buuri buurtii buuraha ugu dheerayd korkeeda waxa ka ciyaya saqbadh. Qof meel cidla jooga wax ciyaya hadduu maqlo akiid waa yey cideedun, wax kale ma aha. Yeydii wuxuu yidhi cideedii markaan maqlay zaa'id baan u baqay, mindi ma wato waxba. Inta badan reer baadiyuhu waxay halkan ku qaataan khanjar la yidhahdo, wax iskaga difaacaan. Wuxuu xataa khanjar ma wato, waxba ma wato, ul ma wato, waran ma wato, wax aan wataa ma jirto. Meeshii baan wuxuu iska fadhiyey, Ilaahay baan tala saartay. Yeydii ciyaysay buurtiiba may kasoo deginba, buurtii korkeedunbay ka ciyaysay uun. Markii dambena wuxuu iska aamustay. Waagii baa baryay, qoraxdii marka intay saas usoo bixi rabto dhulkii uu iftiin noqday baan istaagay. Wuxuu socodkaygii baan iska sii watay. Waan socday maalinkii oo dhan, xilli galab ah oo qoraxdu sii dhacayso oo wuxuu yidhi oon dartiida iyo gaajo dhagaha intay qam i dheheen wax si fiican xataa aanan u maqlaynin baa waxaan ku dhacdhacay buu yidhi oon gaadhay meeshii la iisoo tilmaamayay, toggii la iisoo tilmaamayay la ilahaa abtigaa baa toggaas eeriyadiisa degan. Wuxuu yidhi meeshii saas markaan ugu soo dhaadhacay togga ahayd baa waxaan is idhi tolow toggii laguu soo sheegay makana, haddaad qof bini aadana meelahan ku arki lahayd baad weydiin lahayd meesha. Wuxuu yidhi qofba maba arkayaba. Saan uga soo baxay reerkaygii shalay galab, xayawaana ma arkin, bini aadan ma arkin, waxba xataa wax xayawaan duurjoog waxbaba ma aragba. Wuxuu yidhi anoo meeshii ku dhex fikiraya saan u dhex taagnaa baan isiri buri inuu isaga yahay baa laga yaabaa, inuun ahayn baa laga yaabaa. Waxaan go'aansaday marka togan intaan saas uga dhex baxo inaan saa ugu soo kor wareego, dhinacaas aan u socdo, haddana aan soo noqdo, dhinacaa kale u socdo, togan agagaarkiisa dad degan aan ka raadiyo. Saas anoo wuxuu yidhi togii uga sii baxayo saa dee meel dalcad camal ah saas usii koraya unbaan arkay buri qof gadaasheeda ka qaylinayo, yaa qolaam, yaa qolaam unbaa la yiri. Gadaal baan saas u fiiriyey, waxaan arkay buri nin madow oo maro weyn oo go' camal wax oo zaa'id u weyn uu madaxa ugu duuduuban yahay oo wuxuu yiri gadaasheeda oo kale taagan oo ii yeedhiyo, saas isna toga ugu soo dhaadhacaya.
Waan soo noqday, wuxuu yidhi, toggii baan kusoo noqday. Wuxuu yidhi, kaalay, maxaad raadinaysaa? Maxaad meeshan ka dhex qabanaysaa? Maxaa tahay? Xageed ka timid? Yaa tahay? Maxaad raadinaysaa? Waxaan ku yidhi, waxaan raadinayaa abtigayoo la ii sheegay inuu togan agagaarkiisa degan yahay. Togan toggii hebel ahaa miya? Intaan magaciisa weydiiyey. Markaasuu yidhi, haa, abtigay baan rabaa marka oo meelahan degan toga agtiisa. Abtigaa magacii waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Wuxuu yidhi, haa, intuu cabaar aamusnaa, haddaanan qaldanayn abtigaa waa Abu Nuura. Abu Nuuraad raadinaysaa soo maha? Ma garanayaan idhi anu Abu Nuuriya wax la yidhaahdee, hebel hebel baan raadinaya. Abtigay marka inuu reer leeyahay, inuu caruur dhalay, gabadh Nuura la yidhaha in caruurtiisa ku jirto, waxaasna wuxuu yidhi aan muur ma hayo. Ninka wuxuu yidhi markayna keen, anaan ku geynaya guriga abtigaa, meeshaas aad usii socotay maba ahaba, soo noqo. Dib baan usoo noqonay. Wuxuu yidhi meeshii aan toga kasoo gelaya agteeda intaan ka baxnay baan cabaar saas toga dhinaciisa u soconay, meel yaroo tuulo ah baa u geeyay ninkii, oo wuxuu yidhi dad reer guuraa, reer miyi sida iyadoo kale aan ahayn, dad meel degan, guryahooda ay guryo dhooba ay yihiin, naga duwan anaga, yacni sida teendhooyinka iyaga ay u dhisnaayeen si ka duwan ay guryahooda u dhisan yihiin, qaar teendhooyin u dhisan yihiin. Meeshii buu igeeyey. Wuxuu yidhi siduu iisii waday wuxuu hor istaajiyey guri. Gurigii markii hor istaajiyey, wuxuu ninkii uu iska tagayba. Guriga abtigaa waa ka gal, albaabka garaac midna muu odhan. Albaabka reerka intuu u garaac xitaa qof kalaan idiin wadaa waxba muu dhihin. Wuxuu guriga bisaa ii hor istaajiyey, wuu iska dhaqaaqay. Meeshii baan cabaar taagnaa, albaabka ma garaacdaa, guri kale miyaa, ninku muxuu ka waday? Markuu sii dhaqaaqay maxaad ula hadli weyday? Ma guriga abtigayba maxaad u dhihi weyday? Anoo lo wuxuu fikiray oo albaabkii hortaagan oo garaacin bay gabadh yar albaabkii furtay, saanay ii fiirisay, albaabkiiba xidhi, gurigii gashay. Wax yar kadib haddana qof dumara oo qof weynaba albaabkii soo istaagtay, albaabkiiba furtay. Waxay tiri, khayr insha Allah, maxaad ahayd, maxaad rabtaa? Waxaan ku yidhi, waxaan raadinayaa abtigay hebel hebel, gurigani gurigii hebel hebel miya? Waxay tiri, haa, waa gurigii hebel hebel. Ma abti buu kuu yahay? Haa. Yaa ku dhalay? Waxa ay dhashay heblaayo hebel hebel. Markaasay tiri, haa, ma waxaa tahay Caa'id? Haa, Caa'id baan ahay. Haa, soo gal, soo gal, soo gal bay tiri, abtigaa wuu imanayaa. Wuxuu yidhi marka dee hadalka wuxuu igaga soo baxayaa, yaa rabbi yaa raxmaan, oonka, gaajada, duruufta iga muuqata, jidiinkii baa iqalalay. Wuxuu yidhi meel baa la ii fadhiisiyey, biyaa la ii keenay, shaax baa la ii keenay, cuntaa la ii keenay. Anoo wuxuu yidhi cuntadii cunaya unbuu hal mar albaabkii soo furmay. Islaantii baan waxaan weydiiyey buuri su-aala, abtigay aaway? Waxay tii, abtigaa wuu imanayaa, ari buu raacay, arigii waxaasuu soo xaraynayaaye wuu imanayaa wax yar kadib. Hadalkii iyadoo si fiican u dhamaystirin buu albaabkii soo furmay gurigu. Saantaan wuxuu yidhi gadaal u fiiriyey un baan arkay nin albaabka ka soo galay oo dee wejigayga wejigiisa unbaa isku dhacay buuri. Nin xanaaqsan oo cadho iyo shar wejigiisa ay ka muuqato unbaa albaabka hal mar ka soo galay. Wuxuu anigii waa naxay. Islaantii markay aragtay qofkan cadhaysanee soo galay way istaagtay, waxay tiri, hala hala yaa Abu Nuura, wiilkan waa Caa'id, walaashaa heblaayo hebel wiilkeedii weeyaan, walaashaabaa dhashay. Way iska dhaqaaqday islaantii. Wuxuu gurigay gudaha usii gashay. Halkaasoo kale wuxuu abtigay fadhiistay, cabaar buu ifiirinayay. Wuxuu aniga waama yaxyaxayba, khajilaad yacni cuntaan cunayayo, shaax baan cabbi. Wuxuu cuntadii wixii waan joojiyey, qofka sidii uu u cadhaysan yahay indhaha iigu gubayay darteed. Wuxuu yidhi, war haye, ma waxaa lagu yidhahdaa Caa'id? Haa. Oo heblaayaa ku dhashay? Haa. Maxaad raadinaysa markaad iga soo doonteen buu igu yidhi. Ani warkii oo koobanba, maxaad raadinaysa hadday heblaaya ku dhashay, maxaad rabtay marka? Markaasaan idhi, hooyaday baa waxay igu tidhi intayna dhimanin abtiga gurigiisii tag, meeshan waa rafaad, waad ku dhimano, waa sidano. Wuxuu yidhi, aabaha awey marka? Hooyadaa may dhimatay? Haa, Ilaahay u naxariisto. Hooyadaa aawey, aabaha? Ma garanayaan yidhi. Aabahay waan weynay, sanad iyo wax la jiro naga sii maqan yahay. Mar hore intaan sheegay buri waqtigii abaartii ay dhacaysay oo dee xoolaha dadku ka dhamaanayeen oo qiyaastii marka la sheego markaas sanad iyo badh ay kasoo wareegtay baan idhi buri waqtigaasaa noogu dambeysay. Magaaladuu aaday, dibna wuu usoo noqon waayay. Haa, hooyadaa way dhimatay, aabahana waa la waayay, magaaladuu aaday, dib buu usoo noqon waayay. Adigu marka wuxuu intanaad la egtay, wuxuu anigu markaa nin weyn baan, 14 sanaan jiraa, intanaad la egtay nin weyn baa tahay. Wuxuu yidhi, maxaad hadday hooyadaa dhimatay aabahana la waayay aniga iga soo raadsanaysaa ood iga soo doonanaysaa? Marka maad adduunyadaada xushadood caalamka gashid indha adka. Hooyaday baa waxay igu tiri kulaha, hooyadaa baa kugu tiri abtiga aad markaasaad iska soo kay aadaysaa. Anaaba wuxuu yidhi taydii iyo cuslaysay oo carruurtayda mas-uuliyadoodii masruufkoodii meelaan ka keenan lay, adna intaad ani ii timid baad doonaysaa miyaanad ani ila noolaatid? Wuxuu yidhi anigii waan aamusay. Cabaar markaan aamusnaa buu wuxuu yidhi, cab cuntadan koortaa la cun, cuntada cun, shaaxa cab, biyaha cab, iska cun cuntadaada, hadhow baan sheekaysanaynaa. Wuxuu yidhi cuntadan cuni karaaba intii aan cunay buu iga soo mantijiyey. Wuxuu odaygu wuuba iga naxiyeyba, naxariis daranaa, indhaha siduu iigu gubay, xanaaqa cadhada ka muuqata. Saas albaabka markuu usoo galay cadhada ka muuqata darteed islaantiisii xataa intay istaagtay oo aaba Nuuraga ninkan walaashaaba dhashay waxaa la yidhahdaa Caa'id, warkii oo dhan ay ka hor keentay isagoon weydiininba yay iska carartay oo guriga gudaha u gashay.
Cabaar baan meeshii fadhiyay. Wuxuu yidhi cuntadii baan cunay, shaaxii baan cabay, biyihii baan cabay. Wuxuu yidhi haya cab biyaha, cab cab. Waan cabay. Cuntada cun, waan cunay. Ma dheragtay? Haa. Ma hubtaa inaad dheragtay? Haa. Kac buu yidhi marka soco, waxaa tahay qof weyn oo inta la ego mas'uuliyad naftiisa ka qaadi kara, yani mas'uuliyad naftiisa ka noqon karo, qof weyna, meeshaad rabto adduunyada ka aad buuri, soco, iga tag, mar dambena wejigaaga ha i tusin, mar dambe yaana ku arkayaa, soco, idhaaf, bax. Wuxuu yidhi waan iska baxay. Markaan kacay meesha aan fadhiyey oo guriga meesha laga soo galo u dhow, mathalan marka guriga saas loo soo galoo kale meesha la fadhiistay dadka martidii waxaas la fadhiisiyaan fadhiyey. Albaabka wuxuu yidhi meesha wax badan ba uma jirta. Albaabka intaan gaadhayay baan hadda boqolaalan hadal baan wuxuu maskaxdayda isweydiiyey: xaggeed aadaa? Reerkiinii, reer baadiyihiinii unbaad garanaysaa, kuwii ma ku noqotaa? Maya, yeydii habeenkii ciisi buu Ilaahay kaa badbaadiyeyba, kuma noqon kartid. Maya, maxaad samaysaa? Xaggeed aadaa? Maxaad dad raaci ma u noqotaa? Dad xoolaha dad kale ee reer baadiyaha raaci u noqo. Wuxuu yidhi boqol hadal boqol baan ku fikiraya. Albaabkii baan ka baxay. Markaan tegay wax yar uun sii socdeen gurigii wax badan ba dhaafin unba, wuxuu yidhi qof albaabkii intuu soo istaagin buu iga soo dabaqeliyo, yidhi waryaa Caayid. Gadaal baan soo fiiriyey. Wuxuu waaba odaygii abtigay ahaa. Abti, kaale kaale buu yidhi, soo noqo. Waan soo noqday. Wuxuu yidhi marka xageed u socotaa? Ma garanayaan idhi, de meelaan u socdo aduma aday odhan adduunyada dhinac ka xultay, adduunkaasaan galayaayo, meel ma garanayo meelaan u socdo. Wuxuu yidhi marka ina keen. Albaabkiibuu soo celiyey. Wuxuu yidhi waan israacnay. Cabaar markuu ii waday wuxuu i geeyey buu yidhi meel uu ari ku xaraysan yahay oo meel dhisan ah, meel geesaha ka furan, hoosna ka dhisan, yacni korkana ka dhisan, korka kore loogu talagalay malaha roobka markuu diig waxaas inuu adhiga ka celiyo, iyo hadday maalinimo meesha adhiga lagu soo xareeyo qoraxda si ayna u karin. Meel wuxuu igeeyey buu dhisan oo dee xero adhiga, xerada adhiga loogu talagalay, meel yaroo meeshan oo kalena xaraha ku xareysan, meeshan weyna adhigaa ku xareysan. Meeshuu adhigu ku xareysnaaba wuxuu yidhi igeeyo meel gees ah oo loogu talagalay malaha adhiga qaar ka mida in lagu xareeyo, mise markii hore wuxuu wax loo dhisay ma garay, meel yaro dhisan oo adoo adhiga xeradiisa uun dhexdeeda ah. Wuxuu igu yidhi halkan seexo, halkaa intaad iska seexatid subaxii baan kuu imanayaa, halkaas iska xaaqxaaqo, saas adhiga digadiisa waxa intaad isaga xaaqdid seexo meesha, anaa kuu imanaya berri subaxii caawa, halkaa iska seexo. Wuxuu yidhi hayaan idhi maxaa iga galay xero adhi haddii la iseexiyaad sheegtay, qashin qub xataa haddii la dhex seexiyo. Wuxuu yidhi anu waan iska seexanaya, xalay dhan ma seexanin, waan cabsanaya, cabsi baan la fadhiyey shalay dhan, marna waan welwelsanaa hooyadii baa iga dhimatay, marna waan soo lugeynaya, maanta dhanna wuxuu yidhi hal daqiiqa xataa ma istaagin, waan socday uun, maanaaba cuntona waan cunay soo maaha, khalaas. Wuxuu yidhi meel baan saas u kala xaaqxaaqday, dhag meeshii baaban iska seexdayba. Subaxii waagu markuu baryay baan arkay buu yidhi marka abtigay madaxayga taagan oo itoosinayo, il Caayid, Caayid, kac. Waan kacay. Wuxuu yidhi shaah iyo cuntii waxbuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi cuntadan cun. Cuntadii markaan cunay wuxuu yidhi adhigii baan dareerinay. Wuxuu igu yidhi ma taqaanaa adhiga sida loo dhaqo? Adhiga ma lis taqaanaa? Adhiga ma daweyn taqaanaa? Dawadii waxaas marka la siinayo, waxyaalahan yani korka loo marmariye, waxa shilinta adhiga gashay waxaas lagaga ilaalinayo ma taqaanaa? Adhiga ma raaci kartaa? Adhiga maxay ma ilaalin taqaanaa? Waxbuu iga weydiiyey buuri adhiga. Waxaan ku yidhi buuri anigu adhi baan lahaan jirnay, adhigaygu naga dhamaado, naga baaba'ay waqtigii abaartii, maanaa shaqo kaleba aqaanaba ani oon adhi in la raaca ahayn. Adhiga dawadiisa iyo sida loo liso, sida loo raaco, qodax xataa midkay muddo sida looga bixiyo, wax kasta wuxuu si fiican baan u aqaanaa, xataa midka xanuunsada sababtuu u xanuunsan yahay, waxa ku dhacay, wax walba waan garanayaa, adhiga unbaaban khabiir ku ahayba. Khalaas, wuxuu yidhi marka maanta laga bilaabo waxaad ii raacaysaa adhiga, waxaan kaa rabaa inaad adhigaa si fiican u raacdid, hadalkan kule inaad si fiican u maqashid, inaad aniga si fiican i dhegeysid. Wuxuu yidhi aniga hadda farxad qalbigaan ka farxay markuu maanta laga bilaabo adhigaad ii raacaysaa baa waxaan idhi alxamdulilah hadduunaba i eryeynin. Wuxuu go'aansaday inaan adhiga u raaco, wuu mahadsan yahay. Sidii baan wuxuu yidhi adhigii inaan raaco marka aan ku bilaabay maalinkii koobaad adhigii baan wuxuu yidhi wadnay wadnay, meeshii waadigahayd baan ku dhaadhacnay, waan ka baxnay. Wuxuu yidhi meeshii markaan saa uga baxnay anu waan kaa noqonayaa. Meelahana adhiga lagu ilaaliyaa, meeshan toga dhexdiisa, meeshan banaanka, meeshan kale, halkaas buurtaa, buurtaa gadaasheeda, meelahana lagu ilaaliyaa. Kadibna casarkii waa lasoo xareeya. Laakiin wuxuu yidhi hal shay baan kaaga digaya, adhiga waa inaad soo xareysaa oo togan soo tallowdaa inta gabalku uuna dhicin. Iska ilaali inay qoraxdu kuu dhacdo adoo toga ku dhex jira ama toga geeskiisa kala jooga. Hadday taasi dhacdo oo adoo toga geeskiisa kala jooga ay qoraxdu kuu dhacdo, ha soo dhex marin toga oo adhiga toga ha soo dhex marin. Halkaa ay qoraxda kuugu dhacday ku ilaali adhiga ilaa subaxii intuu waagu ka baryayo. Banaankaas toga dhinaciisa kale ah waad ku ilaalinaysaa subaxii waagu markuu baryo. Marka haddaad doontid adigu reerka imow ama adhiga xataa markaa keen ama horey usii raaco, laakiin waxaan kaaga digayaa qoraxdu intayna dhicin togan waa inaad soo gudubtaan, aad soo talowdaan adiga adhiguba. Iska ilaali adoo togan ku dhex jira ama toga geeskiisa kala jooga inay qoraxdaasi ku dhacdo, waa digniin.
Hayaan idhi buuri marka, haye waayahay waayahay haye. Wuxuu yidhi anuu adhigii la joogo meelihii iska socsocdo baa waxaan arkay buuri ninkii shalay aan arkayay isagoo ku dhex arkayay guriga adeerkay igeynayay abtigay, ninkii baan arkay buuri laftirkiisa. Waxaa la yidhahdaa Mabruuq, waan isbaranay, waa nin raaciya, waa Suudaani nin. Wuxuu yidhi marka tuuladan adeerkay uu degan yahay abtigay degan buu isaguna wuxuu u yahay raaci oo adhigan u raacaa. Wuxuu yidhi waan isbaranay, aniga waxaa la yiraahdaa Cayd, waxaan ka imid meel heblaayo, intaan meesha magaceeda u sheegay, ninkana abtiya, hooyadii baa dhimatay, marka waan soo lugeeyey meeshana maana garanayno, saasaan waxaan idhi shal xaggaa ugu sii socday, yani dhinacaan usii socday. Wuxuu ninkan unbuu Ilaahay ii bixiyay, dhinaca reerku isku jiha ma ahayn. Ninka wuxuu yidhi marka ana Suudaani baan ahay, raaci baan ahay, ninkan tuulada degan oo la yidhaahdo hebel oo adeerkaa ag degan, ninkaasaan adhiga aniguna u raacay. Wuxuu yidhi aniga ninkii Mabruuq ahaa waaban saaxiibnayba, adhigaasaan isla raacnaa, biyihii iyo qof kasta cuntada watiyo timira iyo khubas haddaan wadanaan isku darsanaa. Gabalku intuuna dhicin buu wuxuu yidhi Mabruuq maalin walba ii xasuusiyaa, wuxuu qoraxdu way sii dhacaysaa, ina mari ina mari ina mari adhigaan xarina. Wuxuu yidhi waan soo xaroonaa. Toga marka lasoo tallaabo isna adhigiisa dhinaciisa u xareeyaa, dee anna adhigaan waxaan ku xareeyaa buuri meeshii adhigu uu noogu xareysnaa. Kadibna wuxuu yidhi meeshii yarayd ee aniga la iseexinaya adhiga xeradiisa dhexdeeda ahayd baan kartoomo iyo baca iyo waxbaan dhigdhigtay. Wuxuu yidhi waan xaaqdaa mar kasta, halkaasaan seexdaa. Subaxii markaan soo kaxo adhigu dareeriyo kartoonkaygii bacdeydii waxayga saas intaan iskugu laalaabo baan meelahan adhiga wuxuu yidhi boodkiisaan saas aan u gashadaa. Maalin dambe wuxuu yidhi meeshii aan deganahay muddo ilaa dhowr iyo toban beri adhiga dhexdiisa ahayd waa adeerkay ii yimidoo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan halkaas meel, wuxuu yidhi adhiga xeradiisa dhabarkeedoo kale ah aan kaaga dhiso qol, sababtoo ah dadkii tuulada dhan way ila yaaban yihiin, waxaa la ileeyahay ninkani waa nin xunoo waa nin aan naxariis lahayn oo wiilkii walaashii dhashay oo adhiga xeradiisa seexiyaa. Marka waxaan rabaa buuri inaan halkaa qolkaaga dhiso, halkaas adhiga dhabarkiisa, meesha xerada adhiga ka dambaysa. Meeshan wuxuu yidhi marka xerada adhiga ka dambaysa wax yar marka la socdo waa togii laftirkiisii tuulada ag marayay, xerada adhiga iyo togan inta u dhaxaysa wuxuu yidhi aniga la iiga dhisayaa marka qolka, qol yaroo dhooba ah oo korka caws iyo wax ka saarsaaran oo dee tiirar baa haya, kadib waxbaa lagu wareejinayaa, dee ula yaryaraya wax dhoobaa laga dhigi, korna caws iyo waxbaa laga saaraya, waa qol yaroo dhaxantana celinaya, roobkana celinaya, qol caadiya dee oo albaab leh oo daaqad leh. Daaqadda wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisa dadkii dhisayay qolka waxay ku sameeyeen uun barta ku aadan togan bay ku sameeyeen, oo daaqadda qolkayga hameenkii haddaan furo wuxuu yidhi toganaan caadi u arkayaaba iyo toga buur ka shishayso buur dheera baan si fiican u arkaa. Saas darteed waan cabsan jiray, hameenkii daaqadda ma furan jirin. Adeerkii baa wuxuu yidhi marka qolkii markii la dhameeyey igu wareejiyey, wuxuu yidhi xerada adhiga iskaga soo guur, waxaad soo degtaa, wuxuu yidhi gogol buu xataa ii keenay aan gogollado, qolkan dhex deg. Sidoo kale wuxuu ii keenay buu yidhi muxuu ahaa ibriiq aan shaax ku karsado, sonkor, timir, alaab dhan buu yacni ii keenay buu yidhi qolkaa ku dhex taala alaabtaasi. Cunto markaad u baahatidna gurigaa lagaaga keeni, shaaxaagana karso, timirtaasi waxaasna cun, caanihiina adhigii waa kadib meesha inuu ku xariisan yahay. Wuxuu yidhi adhigaan caanahayga kasoo maalaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi marka adeerkay waxaan kaaga digayaa habeenkii haddii albaabka lagugu soo garaaco qolka inaadan furin, albaabka hameenkii ha furin, haddii daaqada lagugu soo garaaco ha furin, hameenkii midda kale ha soo bixin, maqribkii markay tahay adhiga soo xareysideed haddaad reerka imaanaysa intaad timaadad cashiya wax soo qaadatid aad soo hoyatid qolkaaga gashid, albaabka inaad furto iska ilaali. Waxaan idhi buu yidhi sabab marmarka qaar wuxuu yidhi waxaa dhacdaa qaadico dariiq iyo waxbaa meelahan soo mara, waxaa laga yaabaa marka waxaan yaraad haysatid iyo timirtaadii biyahaaga yartaa inay isku dayaan inay kaa qaataan oo aadna aad u diidid, kadibna ay ku dilaan baa dhici karta. Waxaan kaa rabaa wax walba hadduu dhaco albaabka lagugu soo garaaco inaadan albaabkaa furin, albaabka hameenkii ha furin. Midda kale waxaan kaaga digayaa habeenkii inaadan soo bixin oo xerada adhiga iyo qolku meeshuu kaaga dhisan yahay gurigaaga gadaashiisa iyo meelahan toga agtiisa meelahan inaadan warwareegeysanin. Maqribkii xaroo qolkaaga gal, subaxiina kasoo baxa, meelahan ha warwareegin oo banaanka ha usoo bixin. Hayaan idhi wuxuu marka ani waan faraxsanahay dee kamaba duwaniba fillo dee qasri nin lagu wareejiyey, ileen xero adhi baan dhex seexan jiray, wuxuu qol dhan baaba la isiiyey oo roobka iyo dhaxanta iyo qoraxda iyo wax kasta celinayay. Farxad wuxuu hadda aniga waan kala badbatay, ninkii Mabruuq ahaa baan uga sheekeeyey, qol baa la ii dhisay, biyaa la ii keenay, timir, shaax, kildhi, kaale caawa ii imow, shaaxa ila soo cab. Wuxuu igu yidhi marka ninkii ahaa Mabruuq maya, tuuladan habeen mar haddii ay noqoto gobolku uu dhaco lama socsocdo, qof kasta meeshuu gobolku ugu dhacay buu joogaa, qofkii guri galana gurigiisa, qofkii xerada adhiga dhex seexanaya adhigiisa xeradiisa, meele lama aado. Masaasaa meele lama aado miya? Waxaan isleeyahay wuuri muu kusoo booqdo qolkaaga kugu yimaado, shaax intaad u karisid ha ku arka inaad qol leedahay oo shaax haysatid oo biyo iyo timir iyo waxaas dhan inay qolka ku yaalaan aad tustide.
Yacni biyo iyo timir inay qolkayga ii yaalaan oon haysto, oo markaan doono intaan arigaa wuxuu caana ka soo malo, shaaxa karsado, aan shaah cabi karo, oon biyo cabi karo, oon timir haystaa, wax weyn ila ah buu yidhi ani markaas. Laana qof kasta waxa markuuna haynin dee wax weyn buu leeyahay runtii, cajiib. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa Caayid, aniga ninkii Mabruuq ahaabaa waxaan raacay buu yidhi arigii buur weyn oo buurtuu adeerka ilaha buri, buurtan gadaasheeda iyo abtigay korkeeda iyo agagaarkeeda meelahan ariga lagu raacaa baan gadaasheeda maalin tagnay. Buurta gadaasheeda markaan tagnay baa waxaan aragnay buu yidhi marka nin ariga la joogo, isaguna raaci ah, raaci kale ah. Raacigii wuxuu yidhi maalinkii waan isa soo baranay, waan soo sheekaysanaynay waqti. Maalin labaadkii baa buurtii sokadeeda, meeshii annaga tuuladeeda agteeda ahaydee, meeshii uu maraya togu agtiisa baan waxaan ku aragnay buu yidhi nin wax wada, wax qashina, yacni mathalan neef buu qashay, madax iyo madaxiisii iyo neefka minjihiisii iyo harag iyo waxaasoo kale uu watay, wuxuu ku tuurayay buu yidhi marka meesha waadiga ah. Ninkii markuu waadiga agtiisa intuu soo istaagay saas uu u tuuray qashinkii, kii wuxuu yidhi raaciga ahaa qaylo unbuu afka furtay, laa laa, ha ku tuurin, kadaa, ha tuurin, ha tuurin unbuu yidhi, afka unbuu furtay qaylo. Ninkii wuxuu yidhi qashinkii meesha ku tuuray, ninkii sahaasuu u fiiri, wax ka qaldan wuu garan, wax waalan buu u malay, wuu iskaga tegay. Aniga wuxuu yidhi ninkii Mabruugaa saas umaa isu fiirinay, ninku miyuu waalan yahay, ma ogyahay miyuu waalan yahay, maxaa ka qaldan, muxuu la qaylinaya? Ninkii qashinka meesha ku tuuray intuu qashinkii tuurayba hadda mar hore tegay. Wuxuu yidhi isaga meeshin buu taagan yahay, wuu ka qaylinaya, ha ku tuurin, war ka daa, war ha ku tuurin, Allah ha ku tuurin. Wuu ka xanaajiyey, wuu ka cadhaysiiyey, wuu ka xanaajiyey unbuu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga intaan yaabno ninka wax ka qaldan iyo waxaan uu arkaya iyo waxa laga xanaajin, waxaan meesha lagu tuurayo sheegaya aanu fahmi weynan, wuxuu yidhi iskaga tagnay. Adhigii baan maalintoo dhan meelaha kusoo ilaashanaynay. Galabkii markaan meesha soo maray nuuri toga dhexdiisa ahayd, meeshuu ninku taagnaay uu ka qaylinay waa ninkii raaciga ahaayeen wuxuu shalay oo kale isbaranaynay. Ninkan wuxuu yidhi raacigahan markaan isbaranayna tuulo kale isaguna ka yimaadaa, tuulada anagu aan deganahay ma degana, tuulo kale nin degan buu raaci u yahay. Ninkii wuxuu yidhi meeshii uu ka qaylinayay agteeda markaan marayno, intaan meeshii soo dhaafnay, saas toggii aan ugu soo dhaadhacnay uun baan aragnay buu yidhi, saas annagoo u socono, adhigii uu saas u socdo. Marmarka qaar adhigu markuu wax arko, xooluhu markay wax arkaan, wax yacni ama qof meel yaalo oo kale, qof meel jiifa, wax meel fadhiya, saanay u yara didayaan wax yar. Saan wuxuu yidhi adhigu noogu socday ileenay socodkiisii unbuu bedelo, saan intay u leexdeen bay haddana xaggaa kale wuxuu yidhi adhigii u leexdeen sida inay wax arkeen. Marka waxaan adhiga arkeen maanaan fahmayn, laakiin inay wax arkeen waan ujeednaa. Meeshii markaan soo gaadhnay un baan aragnay buuri ninkii saaka qaylinayo saas u yaala waadiga dhexdiisa, saan wuxuu u jiifay buuri marka beer beer, sida in yacni meel kore inta laga soo tuuray oo kale saan uu u dhacay. Ninka wuxuu yidhi afgembi afgembi buu u jiifaa, wejiguu dhulka ku hayaa, gacmihiisana saanay u kala baxsan yihiin, lugna halkaas taa, lugna halkaa, gacmuhuna halkaas, saanuu u jiifaa sida wax qof meel sare kasoo dhacay oo kale. Wuxuu yidhi ninka xagtimaha ku yaalay dhabarka kaga yaala waan ama kaagnay, maraduu xirnaa way jeexjeexantay, isagana saaid baa loo xagxagtay. Wax dee xagtimo uun la dhihi karo, laakiin aan xagtimaha inaad u malaynaysid buu waran qofka jidhkiisa inta saa loo dhexgalay in lagu jiiday oo la dhexgeliyo saas loogu jiido, oo wuxuu yidhi dhiiga ka baxay xagtimaha qaarkood halkaas qadaadka inta lagaga soo bilaabay baa lagu jeexay jidhkiisa ilaa lugaha. Wuxuu yidhi waan khalkhalnay ani markaan aragnay, saa'id baan wuxuu yidhi u cabsanay. Mabruukii baan ku yidhi ninka maxaa ku dhacay, ninka maxaa ku dhacay, war ninka maxaa helay? Mabruuk wuxuu yidhi ma garanay wax ku dhacay. Tuuladii baan tagnay, ninkii adhigiisii buu xareeyey, dadku raaciga u ahaa buu u sheegay. Anigu wuxuu yidhi abtigay baan u sheegay. Dadkii tuuladu way soo baxeen, tuuladii kale ninkan uu ka yimid baa loo sheegay, dad badan baa meesha iskugu yimid. Waxay lahaayeen buuri marka dadku ay ninka iskugu yimaadeen inay soo kor istaageen, waxaan u malaynaynaa ninkan waxaa dilay dad qaadicu dariiq ah, dadkii dadka dili jiray ee wadooyinka u geli jiray. May qaarna waxay dhahaan buuri miyaad waalan tihiin, ma qofka sidaan loo xagxagtay? Dee dadkan qaadicu dariiqi mindiyo unbay wataanuun, qofka intay mindi ku dilaan baa laga yaabaa waxa ay wato qofkaas wuxuu wato inay ka qaataan, laakiin ninkan isaga dhanba waa la cunayba, ninka waa la xagxagtay, xagtimaa ku yaala qararaf, waxaad u malaysaa un wax waran camala in saas loogu xagxagay. Maya, waxaa laga yaabaa bahal inuu cunay waayey, waa shiibul carab. Maya la yidhi marka yey qof intay dishay iskaga tegaysa ma jirta, isagoo saan hilibkiisii oo dhan u yaala way cuni lahayde, ugu yaraan nus bay ka cuni lahayd. Maxaa marka qofkan ku dhacay, maxaa taloo ku dhici karaa, maxaa ku dhici karaa? Wuxuu yidhi anigu ninkii Mabruuq ahaa baan ku yidhi dadka aan u sheegno wixii saaka ninkani uu arkayay inuu meesha ninkan lagu dilay agteeda saaka ka qaylinayo. Wuxuu yidhi may may may, waxaas haddaan dadka u sheegno way inala yaabayaan, cidna inama aaminaysee, aamus, afkaaga iska hayso. Ninka wuxuu meydkiisii baa meesha laga qaaday, reerihii dee uu raaciga u ahaa iyo tuuladiisii uu ka yimid baa meydkii la geeyey.
Halkaasaa lagu aasay. Hameen walba iyo maalin walba waxaan ka welweli jiray oon ka fikiri jiray mar walba soo xasuusan jiray ninkii iyo siduu u yaalay. Waxaan isweydiin jiray ninkii maxaa dilay talo, wixii ninka saa u xagxagtay muxuu ahaa talo, ninkii wixii saa u xagxagtay wax cidiyala ma ahayn, maya yey ma noqon karto, yey inta qofka xagxagtay wayna ka tagteen way cuni lahayd, yacni bahala kale ma aha, qof bini aadana miyaa talo mindisaa ugu xagxagay? Dee qofka saa u xagxagaya saas ugu jeexjeexay mindida naxariis daranaa muxuu ka rabaa? Saa'id baan wuxuu isu weydiinayay ninkii waxa dilay iyo ninkii waxa uu arkayay iyo ninkii wuxuu la qaylinayay baan aad wuxuu yidhi uga welweli jiray ninkii ahaa Cayd. Waxaa la soo gaadhay buu yidhi bil dadkan tuuladan degan iyo tuulayaasha agagaarkooda iyo bilaha qaar oo ay Maka aadaanay soo cimraystaan. Wuxuu yidhi waxaan arkay un dadkii tuulada deganaayo qof walba uu leeyahay waan ducaysanayaa oo waxaan qalaynaa neef, reer kasta yacni ay neef qalayaan, qoys walba waxaan arkay buri marka ay qalanayaan neef. Kadib ninkii Mabruuk haabaan weydiiyey buri maalinkii dambe waxaan tuulada ku arko oo dhan iyo habeenkii waxaan arkay iyo waxaan fahmi waayo o dhan. Wuxuu yidhi maalinimadii baan Mabruuk u sheegaan weydiiyaa. Mabruukee waxaan ku yidhi dadka tuulada dhan wax unbay qalanayaane saaka maxaa qaldan, dadka dhan maxay xoolo u qalanayaan? Wuxuu yidhi bishan oo kale xoolay qashaan oo kadib xoolaha markay qashaanna way ducaystaan oo waxay aadaan Maka oo ay soo cimraystaan. Xoolaha maxay u qalayaan baan idhi buri marka hadday soo cimraysanayaan may aayar un xajka aadaan, dee may aadaan un Maka, maxay xoolaha u qalayaan? Wuxuu yidhi marka waxay rabaan markay jidka sii socdaan inayna way sii ducaysanayaan, yacni balaayo inayna la kulmin, inuuna waxba ku dhicin, inaana gaadiidkan iyo waxaanay wataan ka dhimanin, inuuna rafaad iyo waxba inayna la kulmin, iyagoo nabad qaba ay Maka tagaan si ay usoo cimraystaan. Saas darteed bay u ducaystaan. Ayad wuxuu yidhi marka abtigay xataa dadka wax qalay Maka aadaya buu ku jiray. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan siday hadda u dhanaayeen tuulada, qof iyo laba iyo saddex mooyeen, guri kasta waxaa lagu qalay buu yidhi, ruux kasta gurigiisa neef, ruux kasta hilib buu soo qaadaya, kan kale uu geynaya, kani kan uu geynaya, hilib baa la isdhaafsanaya. Tuuladii dhaneed wuxuu wada hilib bay noqotay. Lafihii hilibyadii wixii marka la cunay iyo lafihii wixii soo hadhay qashinkii wixii dhan xaggee lagu soo tuurayaa? Toga. Toga marka lagu soo tuurayay baa wuxuu yidhi marka wiil yar oo abtigay dhalay baa loo dhiibay qashina, waxaa la yidhi toga kusoo tuur. Waan arkayay buuri marka wiilkan yara toga laleeyahay qashinka kusoo tuur. Ninkii Mabruuk ahaa maalinimadii i weydiiyo wuxuu yidhi dadka dhan togay waxay kusoo tuurayeen qashin, xaafadiina toga qashin may kusoo tuurtay? Haa, way kusoo tuureen baan ku iri buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa qashinka loo dhiibay oo soo tuuray? Qofkii qashinka soo tuurayay markuu qashinka toga kusoo tuurayay bismillaah muu dhahay oo bisinka miyuu qabsaday? Ma garanayaan ku yidhi. Qofkii ilmo yar buu ahaa, koley wiil yar buu ahaa, inuu bisin qabsaday iyo waxaas ma garanaya aan ogu, laakiin xaafadda neef lagu qalay qashinkiina wiil yar loo dhiibo toga kusoo tuuray in baan ogahay. Wuxuu yidhi marka laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa dhacay baan yidhi Mabruuk. Maya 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 buu yidhi, waxaa ma dhicin, waxaa ma dhicin. Waxaa la soo gaadhay maalinkii dadkii tuulada deganaa ay bixi lahaayeen, dadkii intay isku wada dardarsadeen safaradoodii uu qof kasta neefkiisii soo rartay, neefaf baa ilaan waqtigaa lagu safri jiray geel, qof walba geeliisii sahaydiisii uu soo qaatay baa dhammaantood wuxuu iyagoo dee badaanoo qaafilo dhan ah bay tuuladii ka baxeen. Waa la baxay. Intaan la bixin wuxuu marka abtigay wuu ila dardaarmay. Wuxuu yidhi waxaan kaaga digayaa habeenkii inaada soo bixin, waxaan kaaga digayaa haddii xataa albaabka lagugu soo gargaraaco inaada furin, waxaan kaaga digayaa wax aad la yaabta haddaad aragtid ama waxaad fahmi weydid subaxii inaad ninkaas hebel iyo hebel iyabaa joogaye hebel iyo hebel iyo hebel aad la wadaagtid. Reerka waxaan kaga tegay hebel iyo hebel, adigana hebel iyo hebel baan kugula dardaarmay. Haddaad wax aragtid oo wax uun ama wax u baahatid ama neef kaa xanuunsado ama neef dhinto ama neef kaa lumo ama wax aad aragtid, nimanka halkaa deganay hebel iyo hebel la yidhaahdo usii sheeg wixii aad aragto, hameenkiina ha soo bixin oo ha ka soo bixin hameenkii qolkaaga. Hayaan idhi buri marka sidii buu ku baxay buu yidhi marka adeerkay abtigay. Maantana adeer unbaan lehay, maxaa dhacay? Adeer ma ahane, muxuu ahaaye wiilka abti in loo yahay waaban aqbali la'ahay bay, maxaa jira? Wiilkii caayadaha abtigii sidii buu ku baxay. Dadkii wuxuu raacay marka aadayay Maka, cimray aadayeen markaas, xaj may aadeen. Dadkii wuxuu markay baxeen habeenkii koowaad waxba ma arkin, mana soo bixin. Laakiin wuxuu yihi marmarka qaar waxaan samayn jiray fiidkii intaan daaqada furto, ilaan banaanka usoo bixin baa layidhi, xilli fiid ahana ma seexan kara, dee adhigu maqribkii buu soo xaroodaa, maqribkii intaan qolka galo ilaa iyo intay hurda iga qabanayso kuma jiri karo, mana soo bixi karo. Wuxuu waxaan isleeyahay maqal adeerka abtigaa wuxuu ku yiri. Qolkayga intaan soo istaagay wuxuu marmarka qaar oon daaqada furo baan daaqada iska fiirfiirsan jiray marka geedaha iyo buurtaas. Wuxuu yiri buurtaa, laakiin mar allaala markaan arkeen fiiriyaba waxaan soo xasuustaa uun hameenkii aan meesha cidladaha joogeen buuraha arkay.
Buurihii wixii ka degayey, wixii korayey, wixii ka soo baxay, wuxuu yidhi wixii umaan soo xasuusanaya, ma garanaya sababta. Mar allaale habeennimo haddaan daaqadaa soo istaagoon fiiriyo buurtaas, waxaan soo xasuusanayaa unbuu yidhi marka habeenkii aan cidlada joogay buurtii socsocday. Kadib wuxuu yidhi buurtan unbuu wax iiga dhaqdhaqaaqayaa. Marmarka qaar buurta iyadoo aad iiga fog tahay baa waxaa ii sawirma yidhi waan arkayaa wax weyn oo qof bini aadan camal u egoo buurta koraya oo ka soo degaya. Waxaas wuxuu yidhi marka hooskiisaan arkayaa. Buurtu iima dhow, wuxuu yidhi aniga buurta tog dhan baa nooga isu kaya dhexeeyaba, yacni tog baa u dhexeeya aniga buurta. Marmarka qaar waxaa ii sawirmaya waxaa hooskiisu inuu qolkayga agtiisa soo gaadhayo, waxaa halkaa koraya hooskiisaan wuxuu yidhi marmarka qaar arkaya, waan cabsanaya. Wuxuu yidhi markaasaan daaqada markiiba iska xidhaya, saasaan ku seexan jiray. Dhowr hameen markaan joogay unba wuxuu yidhi albaabka laygu soo gargaraacay. Hameen albaabkii baa laygu soo gargaraacay. Wuxuu waxaa isleeyahay marka waad riyoonaysaa. Albaabkii baa la garaacay, waa la garaacay. Wuxuu yidhi hurda macaan baa haysay, kolba waan isgediyaa, kolba waan isgediyaa. Wuxuu ileeyahay buuri marka qofkan albaabka garaacaya iga fur caahid, iga fur, waxaan ahay Mabruuk, iga fur, waa Mabruuk, iga fur. Laakiin waa xilli saqbara oo wuxuu yidhi waqti badan dee aan hurday. Albaabkii ma furin. Wixii markaan albaabka ka furi waayey wuxuu yidhi wuu iska tegay. Ninkii Mabruuk ahaa baan maalinimadii dambe arkay isagoo waxaan arkay buu yidhi si u murugaysan oo xanaaqsan oo indhihiisu guduud yihiinoo wax ka qalday. Markaasaan ku idhi maanta sidaadii caadiga ahayd ma tiiday, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan? Midda kale xalay saqbarkii maxaad albaabka iigu soo gargaraacaysa ood iilahayd waa Mabruuka, albaabka iga fur? Wuxuu yidhi maanaa albaabka kugu soo garaacay? Maxaan ku yidhi waa Mabruuka, albaabka iga fur. Oo albaabkii marka miyaad furtay? Oo albaabkii markaad furtay maxaad aragtay? Maxaad aragtay albaabkii markaad furtay? Waxaan idhi buu yidhi maya, aan hurdo saa'id ay haysayoo albaabka ma furin, inaan riyoonayo inaan soo jeedaan kala saari waayo. Wuxuu yidhi miyaad waalan tahay, albaabka ha furin, soo adeerkaa kuma odhan habeenkii banaanka ha u soo bixin oo albaabka ha furin, albaabkana ha furin, banaankana ha u soo bixin. Wuxuu yidhi hadalkii markuu sidaas u yidhi wuuna xanaaqsan yahay, wax ka xanaajiyay wax ku dhacay ma garanayo, wuu kacay. Wuxuu yidhi wuxuuba korayba buur halkaasoo kale dhakada sare buu uga baxay adhigiisii iyo adhigaygii. Wuxuu yidhi halkan oo kale ay iska daaqayaan. Siduu u sii socday u socday buu wuxuu yidhi buurtii habeenkii markaan arkay aan ka cabsan jiray unbuuba koray meesha ugu sarraysan buu wuxuu yidhi kaga fadhiistay. Saan u sii fiirinaya u sii fiirinaya buurtii markuu intuu koray uu halkaasoo kale ku fadhiistay baa waxaan soo xasuustay inuu igu yidhi soo adeerkaa kuma odhanin habeenkii albaabka ha furin, soo adeerkaa kuma odhan habeenkii banaanka ha u soo bixin. Adeerkay hadalkaa markuu ilahaa aniga adeerkay oo keliya isla joogno isla dardaarmay, ninkanina lama joogin. Adeerkay inuu hadalkaa yidhi ninkan yaa u sheegay, siduu ku ogaaday, siduu ku ogaan karaa adeerkay hadalku i yidhi? Waxaan leeyahay abtigay hadalku u yidhi sidee buu ku ogaan karayaa ninkani? Wuxuu yidhi anigii marka waan fikiray, waan fikiray maalinimadii oo dhan ninkii buurtii inuu ka soo dego wuu diidayba. Adhigiisii maalinkii oo dhan anaa wuxuu yidhi u ilaalinay. Galabkii markii la gaadhay buu yimid isagoo xanaaqsan oon hadlayn oonan weli su'aalin su'aasha aseed ku ogaatay inuu abtigay hadalkaa igula dardaarmay buu adhigiisii iga madhay. Wuxuu yidhi toggii baan soo tallawnay, adhigiisii buu xaraystay, ana adhigaygii baan soo xaraystay, qolkaygii baan toos u sii galay. Markaan adhigii iyo wixii kala xareeyey waxaan ka fikirayay marka hameenkii oo dhan siduu ku ogaaday ninkan la yidhaahdo Mabruuk talow abtigaa hadalkuu ku yidhi, siduu ku ogaaday talow, siduu ku ogaaday talow, siduu ku ogaaday. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey markaa waxaan is iri berri baad isagoon xanaaqsanin oo caadi haddaad aragto aad weydiin doontaa bal wuxuu maanta la xanaaqsanaa iyo goorta hadalkan uu maqlay iyo cidda u sheegtay. Daaqadda baan soo istaagay buuri. Marka daaqadda markaasoo kale way ii furan tahay, marban baa daaqadda soo istaaga, meelahan aan fiirfiiriyaa, wuxuu saan meelaha u fiirfiirinaya, buurtaa fiiriyaa, buurtaan ka cabsadaa, waan iska xiraa buu yidhi. Marka daaqadda marmarka qaarna cabaar baan taagnaadaa anaan buurta fiirinin, laakiin laazim buurta haddaan fiiriyo waan cabsanayaa. Wuxuu yidhi waxaan soo istaagay uun marka daaqadii markaan soo istaagay waa xilli wuxuu yidhi habeena laakiin caddaha oo si fiican wax loo arko. Meeshii wuxuu yidhi waadiga ahayd ee ka dambeysay gurigayga yarkeen deganahay un baan arkay buu yidhi ninkii ahaa Mabruuk oo saas u maraya oo socda. Muxuu wataa marka dameero fara badan oo wuxuu yidhi dee xataa aan Israa tiri xataa aanan tirin karin oo zaa'id u badan oo isku wada eg oo hal kalar ah oo wada madow ah oo fara badan buu ninkii wataa. Wuxuu yidhi aniga waa naxay, waan yaabay. Wuxuu yidhi ninkii iyo dameerihiisaan u fiirinay u fiirinay u fiirinay bay toga cabaar dhex socdeen, way dhex socdeen, toggii bay ka dhex baxeen. Wuxuu yidhi buurtii bay koreen. Waxaan la yaabay markay buurta sii korayeen dameerihii iyo ninku, waxaasaan iisoo fiiriyey ninkii ahaa Mabruuk isagoo dhoola cadaynaya. Wuxuu yidhi waxaan macquulba ahayna maskaxdayda ka dhaadhici karin, buurtu way fog tahay waana hameennimo, qofkuna iima dhowa, halkanay socdeen, waan arkay, waan arkay buurtaasay koray. Wuu isoo fiirinay, seen wejigiisa u arki karaa, waaba hameennime, seen u arki karaa wejigiisa? Sida wuxuu yidhi waxaan wejigiisa u arkayaa Qof yacni saan ii ag taagan oo kale oo wax yar ii jira, laba tallaabo saddex tallaabo qof ii jiro, xilli maalinimo ay tahay, sidaad wejigiisa u arki lahayd baan wejigiisa u arkayaa. Dameerahan uu watana waan arkaya, dameero fara badan buu wataa, wada madow, kalarkoodu wada madow yahay. Wuxuu yidhi marka inuu wax qaldan yahay baan fahmay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan hal mar baan wuxuu yidhi daaqadii xidhay. Daaqadii markaan xidhay waxaan isla buu yidhi, talow ninku muxuu ahaa, maxaad arkaysay, miyaad riyoonaysay? Ma riyoonayo, waa fiid, waan soo jeeda, weli maba seexan. Waxan oo dameera oo wada madow ninku xaguu ka keenay? Buurta muxuu ka doonay? Waa buurtuu maanta oo dhan dhakada ka saarnaa markuu xanaaqsanaa. Ninkan waxbaa ka qaldan, siduu ku ogaaday dardaarankii abtiga? May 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 may, ninkan xataa waxaan go'aansaday buuri dhinacu adhigiisa ku raacdo ma ahana dhinac kale inaan adhigayga u dareeriyo berri oonan la hadlin adhin oo ku darsanno, waa waan ka baqayba markaan arkay. Maalinimadii dambaan wuxuu yidhi soo baxay, adhigii baan soo dareeriyey, dhinacaan adhiga ku raaci jirnay mooyane dhinac kalean u dareeriyey, laakiin isagii maba arkinba maalinimadaas. Maalinimadii oo dhan sidii baan ku joogay, waan soo baxay buuri. Waxaan soo xasuusanayaa un laakiin maskaxdayda saa uga soo noqnoqonayo iga faaruqila ninkii la dilay ee ninka meesha toga qashinka ku tuuraya kadaa kadaa laa laa lahaa, iyo sidii uu u dhintay, sidii uu u xagxagnaa, iyo ninkii xalay isagoo ii jira dee wax kilomitir ku dhadhow aan wejigiisa arkaya xilliga hameennimada ah ee isoo fiirinaya, dhoola cadaynaya, ee dameeraha watay, ee maalina albaabka igu soo gargaraacay, xilli hameennimo albaabka igu soo garaacayay. Maalinkii markaan weydiinay igu yidhi abtigaasoo kii ku yidhi maaha albaabka ha furin abtigay iyo anigu waxaan isniri siduu ku ogaaday wixii albaabka igu garaacay, talowma isagu ahaa, dameeraha xaguu ku waday, ninkii yaa dilay. Wuxuu yidhi waan baqayaa anigu, waan cabsanayaa. Markaan idhi ninkaas qashinka toga ku tuuraya inuu lahaa kadaa kadaa aan dadka u sheegnan, isagaa yidhi may aamus, cidna uma sheegayne. Midda kale wuxuu i weydiinayaa neef maad qalateen, neefkii aad qalateen qashinkiisii xageed ku tuurteen, yaa soo tuuray, qofkii soo tuurayay bisinka muu qabsaday? Hadalladaas wuxuu i weydiiyey. Wixii oo dhan baan soo wada xasuustay, arigaygii baan soo xariistay. Habeenkii kalena wuxuu yidhi waan soo dheelmaday. Waxaan dareemay buu yidhi marka anigoo iska hurdo xilli habeennimo ay tahay, daaqadii oo daaqadiina iska xidhay, daaqadda wax saas u ag taaganoo saas cidyaha ugu jeexjeexaya, yacni wax aad u malaysid buu yidhi sida wax yacni aad u malaysid wax qof intuu soo qaada shay bir ahoo kale saan ugu jeexjeexaya daaqadda, saas ugu taataabanaya, yacni qarraf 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 ka siinaya. Wixii markaan maqlay baan wuxuu yidhi albaabka hubiyey, albaabka inuu xidhan yahay baan arkay, daaqadaan fiiriyey, daaqaduna way xidhan tahay. Wuxuu yidhi saasaan daaqadda u istaagaa, waxaan is idhahdaa waxaan aad fiirisid waxaan, wuxuu yidhi anuu si fiican uma arko, laakiin waxaan dareemayaa uun saas in daaqadda loo jeexjeexayo, qarraf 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 laga siinayo. Waxaan mar daaqadu jeexjeexaya oo cidyaha ku jeexjeexaya, marra derbiga. Markuu derbiga waxaan jeexay waxaan isleeyahay carradan dhan iyo geedahan iyo waxaan meesha ku dhisan intuu kasoo dhexbaxo cidiyihiisa kasoo dhex bixiyo, armuu waxaan qolka kuugu soo galaa, armuu adigana ku xagxagtaa, waa wixii malaha ninkii xagxagtay, waa wixii ninkii armukii mabruukiya mabruuku ma jimba ma insiba. Wuxuu yiri dee baqdin 12-ka hameenkii wuxuu yiri waan baqay. Waxaani marra wuu soo wareegaya albaabku xagxagtaayo qarraf qarraf ka siiyaa, marra wuxuu tagaa daaqada, marra wuxuu yimaadaa albaabka, marra wuxuu xagxagtaa derbiga. Laakiin anu waxaan go'aansaday albaabna inaana furin, derbina taabanin, daaqadna furin, aan iska dhigo sida qolka. Wuxuu yidhi ninkii Caayid ahaa cabsida ay haysa darteed waxaan xataa isku dayayaa inaan si tartiiba u neefsado oon aan dhahay yacni aana xoog u neefsanin si waxani uuna ii maqlin. Mar albaabku soo istaagaa, marra daaqaduu soo istaagaa, markii ugu dambeysay inbuu wuxuu yidhi si caadi sida qof dee bini aadan oo kale loo gargaraacay daaqadii, gub gub gub, waryaa iga fur Caayid, Caayid iga fur, waa mabruuka iga fur, waa mabruuka fur. Markaasaan idhi ma furayo albaabka, ma furayo, waan kaa baqayaa, xalay baan ku arkay adoo dameero badan wata, dameerihii maxay ahaayeen, waan kaa cabsanayaa, aniga adeer anigo abtigay wixii iskula dardaarmaynay, abtigay dardaarankiisii maxaa ku ogeysiiyey, waan kaa baqayaa, waan kaa shakeeyey, ma furayo, ma furayo albaabka, kaama furayo baan idhi buu yidhi. Wuu garaacay, wuu soo wareegay, albaabku garaacay, daaqaduu garaacay, xaggana u wareegay. Wuxuu yidhi cabaar buu wixii warwareegay, waxa ma arko. Wuxuu waa xilli habeenimo mugdee, toosh iyo waxbana ma haysto, laakiin codkiisaan si fiican u maqlaa waxaan ila hadlaya. Wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona, dhowr jeer yidhi bas. Wuxuu iga tagay marka anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona markuu lahaa xaggaas iyo dhinaca togu, wuxuu yidhi codkiisu uu sii socdo, anaa ku tusi doonada kasii hayay. Subaxii waagii si fiican ba u baryin dee saas marka qoraxda usoo bixi rabto baan wuxuu yidhi qolka albaabkii yaraa intaan iska furan orod kaga soo baxay waxaan u imid ninkii abtigay, nimankii uu nagula dardaarmayuu lahaa, nimankaas haddii wax idinku dhacaan iyo haddii wax idinka qaldamiyo nimankaasaan idinkula dardaarmo, mas-uul idinka sii ahaanaya.
Nimankii mid ka mid aan u tagay oon buu yiri, xalay waxbaa albaabka igu garaacayay, maalin kale waxbaa albaabka igu garaacay, habeen dhaweyd waxaan arkay ninkii Mabruuq ahaayo, ninka ciddaas reer hebel la yidhaahdo ariga u raaco, dameero badan wato, toga dhex socda. Muxuu watay? Dameero fara badan buu watay, toguu dhex socday, dameerihiisu wada madow bay ahaayeen. Kadibna buurtaasuu koray, buurta markuu korayana wuu isoo fiirinayay, wuu dhool cadaynayay xataa. Markaas wuxuu ninkii intuu qoslay buu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, miyaad waalantahay wiilka yarka, maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi xilli habeennimo ay ahayd, waxaad ku dhex jirtay gurigaaga, qof toga dhex marayaad arkaysa marka oo dameero wata, ilaa intuu toga ka dhex baxayo buurtaa halkaa ku taalla korayana waad arkaysay, habeen bayna ahayd. Wuxuu yidhi waxaas wax macquula caqliga geli karaya maya, hadda xilligan salaada maxaad noogu soo kalahda? Waxaan ku yidhi xalay dhan albaabka la igu garaacayay. Midda kale wuxuu yidhi habeennimadii ninkan dameeraha wata uu toga marayay, waxaana siri intaad soo baxdid ood banaanka usoo baxdid subaxii, qofkii dameeraha wata wixii oo dameer ahaayoo meesha marayay iyo ninka raadkoodii aad meesha ka fiirisid, wax raadoo meesha ku yaalla. Wuxuu waan waayay subaxnimadii, saas darteed maalinkaa waan iska aamusoo cidna uma sheegin. Wuxuu ninkii baa waxaan ku yidhi waxbaa albaabka igu garaacayay, albaabka la igu gargaraacayay, albaabka yacni la jebinayay, sida albaabka in la jebinayo oo kale, sida daaqada in la igu jebinayo oo kale. Markastana waxaan albaabka igu garaacayay wuxuu ilaahay waxaan ahay Mabruuq, marka ninkaas Mabruuqaasaan ka cabsanayaa, ninkaas in la igala hadlaa rabaa, waan ka cabsanayaa, habeen walba markaan seexdo albaabka habeen barhka igu soo gargaraacaa. Markaasunbu wuxuu yidhi buu yidhi ninkii oo albaabkayga iyo daaqada meesha u dhow iyo meesha albaabka u dhow derbiga xataa suu u xoqayay u xoqay, derbiga dhan wuu xoqxoqayaan, kaale kusoo tusay. Wuxuu yidhi banaanka markaan usoo baxay subaxii intaanan ninka u tegin, daaqada saa'id wuxuu yidhi agagaarkeeda dhan ay u xoqan tahay, saasaa loo xoqxoqay, waa la xoqxoqay, in dee wax biro gacmaha ku wata uu saas ugu xoqay baad umalaysaa albaabka agtiisa iyo macal albaabkuna way xoqxoqan yihiin. Wuxuu yidhi ninkii baan ku yidhi waan kusoo tusaya. Ninkii wuu isoo raacay, aniga ninkii wuxuu yidhi albaabkan istaagnay, waan tusay. Kadibna wuxuu yidhi qolkii yaraa gadaashiisaan kasoo wareegnay, annagoo fiirfiirinaynuu yidhi daaqadii unbuu yidhi sug, hadduu qof kuu yimid oo uu albaabkaaga iyo daaqadaada isku dayay inuu jabiyo, waa in raadkiisii la arkaa. Saan unbuu wuxuu yidhi gurigayga gadaashiisa waxoogaa yar ugu dhaqaaqay, dhinaca wuxuu u dhaqaaqay un toga, meel saas dalcad ahoo yaro sarraysu marka guriga yarkii ku dhisan yahay. Toggii unbuu saa u fiiriyay, qof dhex yaalla unbuu arkay buuri, saas toggii u dhex yaalla. Ninkii wuxuu yidhi waxaan arkay inuu naxay oo wax fiirinayo qofka toga dhex yaalla, anigina waan soo orday, meeshuu taagnaabaan istaagay, saasaan hoos u fiiriyay, mise waaba ninkii Mabruuq ahaa laftirkiisa. Wuxuu yidhi markiiba aan waan gartay inuu Mabruuq yahay. Aniga ninkii wuxuu yidhi marka waan soo ordnay, war waxaan meesha yaalla muxuu yahay, war waxaas qof meydamaya, waa Mabruuq, waa laftirkiisii, waa isagii, soo uma jeedi daaqadaydu igu garaacaya, kadibna halkanuu iska tuuray, halkaasuu ku dhacay, daaqadaydu garaacay, meesha ninku uu yaalla iyo daaqadaydu wayba isku aadan yihiin buu yidhi. Aniga ninkii waan orodnay, togii baan kusoo dhaadhacnay. Wuxuu yidhi ninkii baan soo kor istaagnay, mise sidii ninkii raaciga ahaa ee maalintii toga wax lagu tuurtuuray qaylinaya sidii uu u dhintay oo kale u dhinsan yahay. Wuxuu yidhi ninkii saansaan u yaalay, isagu saasaas u jifaa qadaad qadaad, indhihiisu wuxuu yidhi way kala furan yihiin hadda, ilaa iyo xad bay kala furan yihiin, waxaad u malaysaa booskooda inay kasoo baxeen, sidoo qof aad u naxay oo wax cabsi isagoo arkaysaa isagoo indhihiisu u kala furan nafta ay ka baxday. Wuxuu yidhi xagtimaha ku yaalana madaxa iyo minjaha jidhkiisa dhan waa wada dhiig iyo wada xagtin. Ninkii wuxuu yidhi wuu soo orday, dadkii tuulada joogay oo dhan, nimankii intii baxay mooyin intii joogay baa meesha iskugu yimid. Waxaa la yidhi ninkan maxaa ku dhacay, talow ninka maxaa ku dhacay, talow ninka yaa dili karaa, talow ninka yaa dilay ninkana. Wuxuu yidhi marka xilli subax horaa ii yimid, Mabruuq baa albaabka igu garaacaya, Mabruuq baan ka cabsanaya, Mabruuq baan ka cabsanayaa buuri. Marba hadduu isagu yidhi marka Mabruuq baan ka cabsanayaa, waxaan u malaynayaa buuri inuu isagu dilay, armuu isagu dilay. Wuxuu dadka dhan ayba ugu soo jeedsadeen, waryaa haye aayid, adaa ninka dilay soo ma aha, maxaad u dishay, sabab maxaa idinka dhexeeyey, maxaad uga cabsanaysa? Waxaa la yidhi marka maxaad haddaad adigu ninka dilin waan ka cabsanayaa, maxaad u lahayd albaabka igu soo garaacay, daaqadu igu soo garaacay, daaqadayda waatana way jajaban tahay, albaabka agtiisa iyo derbiyaha dhan way xagxagan yihiin, derbigu waa dhoobo, xagtimaha dhan caadi bay wuxuu ugu sawiran yihiin. Ma jirtaa la yidhi ninka adaa dilay niyaho? Wuxuu yidhi gebigayba intii la isoo qaaday oo qolkaygii yaraa la igu soo dhex tuuray, oy dadkii daaqadii xidheen, oy daaqada kor kaga xidhxidheen xadhig, albaabkiina igu xidheen, bay yidhahdeen bartaa ku jir ilaa waxaad halkaa ku jiraysaa intuu abtigaa ka imanayo. Abtigaa markuu yimaado markaasaa go-aan lagaa gaadhaya. Nin baad dilaysaa, markaasaad nin baa ka cabsanayaa, wax baan arkay, wax jinni u eg, dameeruu watay, buurtaasuu korayay, dardaarankii abtigay buu ii sheegay, annagaad waxa khayaali oo maskaxda ka dhadhacay noola imanaysaa, ninka adaa dilay. Wallaahi ma dilin. Wuxuu dhaaro, qayli, oy galgalo, wax kastaan sameeyey, dadku way aamini waayeen. Waxay dhaheen ninkan arigiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo abtigay, wuxuu marka caruurtiisu waa yaryar, wax ari raaci karoo weyn ma leh.
Iyo dadkaa kale mas-uul uga ahaanaya, adna bartaasaad ku xidhnaanaysa. Haddee markuu abtigaa kugu yimaado, markaasaa go-aan lagaa gaadhay, ilan qof baa dishay. Ninkii wuxuu waa la qaaday, waa la aasay. 12-kii maalinkii qolkii baan ku dhex xidhnaa, cid i aaminaysaa ma jirto. Qayli mar waan aamusaa, mar waan qayliyaa, mar daaqadan wuxuu yidhi soo istaaga. Daaqadii wuxuu waan furay, daaqada markaan furay soo istaaga, xadhka iyo waxbay ku xidhxidheen buuri daaqada, laakiin dee waa xadhka aan iska furfuri kara haddaan ugu talagalo. Waxaa marka halkaasaad ku xidhnaanaysaad ku jiraysaa ilaa intuu abtigaa kaaga imanayo. Qof baa dishay, qofkii la dilay baaba ani la ii haystaa. Ninkiina wuxuu meeshii meydkiisii kasoo qaadeen, way aaseen. Waxaan go'aansaday buuri marka anigu oon iska dhaadhiciyoon aaminay meeshan togee dadka lagu dhex dilay inuu wax degan yahay, waxaas deganna maalinkii ninkii qaylinayay inuu arkay. Dabcan waxa degan dee waa jimanuun, acuudu billahi min shaytaani rajiim, yaa kaloo tog cidlaa dhex deganaan kara. Ninkii maalinkii qaylinaya lahaa maya, war ha ku tuurin, warkadaa warkadaada hayay, wuxuu sida wax waalan u qaylinaya, indhaha galka kasoo bixinaya, wixii uu arkayay baa dilay. Ninkan la yidhaahdo Mabruuqna sababtuu toga saqbarhka u dhex xulayuu dameeraha u wato, cabsi cabsida u ahayo, buurta u koreeyey oo maalinkii oo dhan u xanaaqsanaa, buurta dhakada uga saarnaa, adhigiisa xataa uuna u ilaalinaynin, laftirkiisuna wixii buu arkay, isagaa ka xanaajiyey ma iyagaa ka xanaajiyey, way dileen. Anna waan ku xigaa, qofka saddexaad bana waa inaan meeshan iskaga baxsadaa. Dadkanina aniga qofkan ii haystaan, anna waan isogahay inaana dilin, soo maaha? Anigana wixii dadkaa dilay baa i dilaya. Midda kale wuxuu maraaciyaasha unbuu talow dilaa. Khalaas, waxaan idhi anna waan ku xigaa, waa inaan meeshan ka baxsadaa. Maalinkii baan fikiray, go-aankaasaan gaadhay. Habeen markay noqotay ee dadkii kala seexdeen, qof walba gurigiisii galay uu seexday, ee qiyaastii wuxuu yidhi aan ku qiyaasayo habeenku inuu marayo meelaha 9-kii habeennimo, 10-kii habeennimo la seexday, baan tartiib wuxuu yidhi ayar daaqadii isaga furay. Ma furi karo, muxuu ahaaye, qolka albaabkiisa, albaabkii korkaa la igaga xidhay. Daaqadii baan iska furay. Daaqadii markaan iska furay baan kasoo booday buuri. Marka xadhkihii iyo wixii intaan soo dhex maray baan kasoo booday. Markaan soo boodeen wuxuu yidhi daaqadu meel koray ku taala, guri waa guri yaro dhoobo oo qadiimo, guryihii hore ah, daaqadiisu meel saray ku taalaa. Marka daaqadii baan kasoo booday, wuxuu dhulkaan kusoo dhulka markaan saas ugu soo dhacay, wuxuu hore horey baaban u kufi gaadhay, waaban dug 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 toggii inaan ku dhex dhaco ana in yar iiga dhiman tahay. Wuxuu yaa rabbi isku qabtay. Wuxuu yidhi dib baan usoo noqday, tuuladii baan soo dhex galay. Waxaan rabaa wuhi marka gurigii abtigay intaan tago oo haddaan geli kara aan galo, timir iyo wax inaan sahay ah sii qaatoon meesha iskaga baxsado, intaana qolkan ku dhex xidhnaanin jimanku intay qolka iigu yimaadaan aan iigu dhex dilin. Wuxuu yidhi anoo tuuladii dhex warwareegaya rabo gurigii abti inaan tago un baan arkay buu yidhi nin kuwii meesha igu xidhayay kamida gurigiisa agtiisa meel ah hal iska fadhida. Waa hal uu isagu leeyahay oo markuu safrayo waxaas uu ku safro. Khalaas, keligay inaan lugeeyaa marbay hal baaban helaybe, sahayna ma raban baan idhi, hashan ama kaxaysanaya aan ku safraya. Hashi baan wuxuu tartiib u kiciyey, xadhkihii ku xirxirnaayo wixii baan ka furay. Khalaas, waan soo tagay. Wuxuu hashi baan soo kaxaystay, laakiin shayga kaliyan ka cabsanaya wuxuu yahay tuuladu meel buuraley ahay ku taallaa, togan waa qasab in la dhex maro marka tuulada laga baxayo. Togiina wuxuu waan ka baqayaa oo buurtaa toga ka shisheysay qolkayga soo eegaysa waan ka cabsanayaa. Si kastoo ahaataba wuxuu hashan mujaahidiinta neefkana waxaan ka dhiganayaa wehel. Togii baan kusoo dhaadhacnay aniga hashii, waan ka baxnay. Markaan wuxuu togii kasii baxayneen, buurtii dib aan usii fiirinay kolba sida inay daba socoto oo kale, baan waxaan maqlay buriyey cees oo buurtaas agteeda iyo shishadeeda malaha meelaha ka ceeso. Waxaan isiri wiyeyni waxba kaama qaadaysa, dhib ma lehe, iska soco, socodkaaga wado. Waan socday, wuxuu yidhi saan hameenkii oo dhan u socday. Subaxii markay qoraxda wax yar intay soo baxday, qiyaastii 7-dii subaxnimo meelaha ay tahay unbaa wuxuu yidhi hal mar isku soo dhacnay wadadii yaradan anigu hayay iyo waddo kaloo weyn oo safar dhan dad dee wuxuu yidhi safaroo geel watoo fara badan oo sheekaysanayo, intaas iyo dhowr iyo toban qof oo safaroo Maka u socda unbaan wuxuu yidhi kusoo dhex darmadayba dadkii. Waxaan idhi buuri marka waxaad u baahan tihiin weel iyo waxaad alaab wadataan baan bar idiin qaadan, hasheeda idinku rari, waxaan u socdaa Maka, aan idin raaca ilaa Maka, sahayna mooto waxaad idinku wadataan aan idinla cuno. Hayay dheheen buuri, nasoo raac. Sidii baan wuxuu yidhi Maka ku tegay anoo nabad qaba oo wuxuu yidhi laakiin hameen kasta meel baa ilin la degi. Markay dadku fara badan yihiin maalintii way soconayaan, hameenka hadday rabaan qayb bay soconayaan, marbay meel degayaan, way fadhiisanayaan, cuntay karsanayaan, way nasanayaan, way tukanayaan, kadib bay soconayaan. Mar allaale wuxuu yidhi hameen markay noqoto meel kasta buuro iyo geedad iyo waxunbaa ku yaallo, waa baadiye. Indhaha markaan buur saaray wuxuu yidhi buurtaas way dhaqdhaqaaqi un hameenkii, marra saa unbay usoo socon xaggayga unbay usoo dhaqaaqi, marra dib bay u noqon, marra saa unbay usoo socon, waxunbaa ka degi, waxunbaa kori. Wuxuu yidhi wax weyn, wax hoos. Hameenkii oo dhan wuxuu ma seexan jirin ilaa intaan Maka ka tagayn. Maka markaan tagnay, dee meel magaalo aa tagnay, wuxuu yidhi xaramkii galnay, dadkii aan la socday anigu aan isla galnay xaramkii. Markiiba cabsidii khalkhalkii wixii oo dhan iigu dambeysay. Khalaas, wuxuu yidhi hashii ninka islaameed uu lahaa dee uu soo xaday waan iibsaday, lacagteediina wuxuu yidhi aar baan magaalada ku galay.
Waxaan bilaabay buu yidhi marka inaan xamaali noqdo oon magaalada ka dhex xamaasho oon ka dhex shaqeeyo. Abtigii muu raadininba markuu meesha yimid. Taleefon la iskala hadlayo, reerkii waan kasoo tegay iyo isagii taleefon laga waco la wiilkaaga dembigaasuu galay, qol baan ku xirnaa, wuu baxsaday, ma jirto. Dadkii imay tabin miya, qolkii dib umay soo fiirin miya, way i waay, muxuu ma garanayo ninkii. Laakiin hasha lahaa markuu hashiisii waayey, dabcan wuu garan inaanu hashiisii xaday. Wuxuu yidhi makaan iska joogi jiray, waan joogay, waan shaqaystay, xamaali baan noqday, dad baan u shaqayn jiray, dad baan bartay, magaaladii baan bartay, magaaladan kala bartay. Cabaar markaan joogay baan isiri buu yidhi ninkii aad hashiisa kasoo xaday lacagtii sii hasha, waa inaad u geysaad baadiyihii dib ugu noqotaa ood hashi lacagteedii ninkii aad u geysaad si xaqii biniaadanka aad isaga bixisid. Waa mar wuxuu yidhi marka intaan mar Riyaad tegay oon soo noqday oon mar Jiddo tegay, waqtigaas uu Jiddo ku nool yahay oo Maka uu mar hore kasoo tegay, uu magaalada fahmay, uu xamaasho, uu shaqaystuu, nin weyn noqday. Dib baan wuxuu yidhi usoo safray tuuladii abtigay uu deganaa baan dib u imid. Tuuladii markaan imid baa waxaan arkay buu yidhi dadkii tuulada deganaa oo qaar badan oo kamid a ay ka guureen, laakiin abtigay weli uu degan yahay. Dadka marka tuuladii ka guuray waxaa ka mid a ninkii hasha aan ka xadayay oo ka mid ahaa raggii qolka igu soo xidhay ilahaa ninkii Mabruuk ahaa adaa dilay. Markaan ogaaday buu yidhi sababta uu tuulada uga guureen, dadka weydiiyey, waxaa la yidhi saddex gabdhood uu dhalay baa waxay kaga dhinteen togan. Saddex gabdhood oo uu dhalay, gabadh unbaa hameen kacday xilli saqbara iyadoo la wada hurdo, togaas unbay aaday, maa la qaaday, miyadaa tagtay lama garanayo, sidii gurigay seexatay, subaxin baa gabadhii la waayay, meydkeeda unbaa toga laga soo dhexelay, gabadhii oo la xagxagtay oo cidiyey intii halkaa lagaga soo bilaabay dee lugaha lagu geeyo, lawada gabigeedaba wada dhiig oo rafaaday oo dhimatay. Cabaar baa la joogay, haddana gabadhii labaad, tii saddexaad, saddex qof oo gabdha ah markay ka dhinteen, gabdha dee dhowr iyo toban jiro dhalinyaro ah, ninkii tuulada dhanad wuu ka guuray. Xaguu u guuray? Wuxuu dadkii tuulada waxay dhaheen ma garanayna meel uu u guuray. Ninkii wuxuu waan raadiyey, hal lacagteed baan siin lahaa oo ninka hal baan ka qaatay, hashiisa xaqeedii baan rabay inaan siiyo. Wuxuu ninkii waan waayey, meeluu u guurayna waan waayey, tuuladiina wuu ka guuray, tuulada kale u guurayna lama garanayo. Marba waxaa la dhihi meeshaas u guuray, meeshii baan tegi. Mar waxaa la dhihi halkan wax yar buu deganaa, wuu ka guuray, tuulo kalaa la iigu sheegay, waan tegi, maya ninkaa maanaan arkin. Waan ku wareeray. Markii dambe wuxuu jiddadeydii baan iskaga laabtay. Jiddaan wuxuu marka ku guursaday oon cabaar deganaan jiray. Kabacdi buu haddana ka guuray oo xilliga dee uu ninkan sheekada soo warinayay Raashid aabihii iyo adeeradii iyo waqtiga uu dhalayo waa waqti uu degan yahay dhinacaas iyo waqooyiga meesha isaga iyo Raashid aabihii iyo Raashid ay kasoo safrayeen. Marka odaygii ma garanay aakhirkiisa hasha lacagteedii si uu yidhi ma garanay, ninkii si uu ugu geeyey ma garanay, laakiin marbuu tuuladii tegay wuu soo waayey. Wuxuu yidhi marka ninkii tuulada deganaa, yacni Raashid muu caddaynin awowgay inuu helay ninkii hasha iska lahaa oo hasha lacagteedii u celiyey in kale, laakiin wuxuu sheegay markuu tuuladii kusoo noqday inuu waayey oo ladhi odaygii wuu qaxay oo cabsi darteed buu tuuladii cabsida badneed uga qaxay. Ugu dambayna wuxuu yidhi dadkii kale marka waqtigaas uu Raashidku qisada soo warinay, wuxuu yidhi tuuladaas uu awowgay ka sheekaynayo waxay noqotay xilligan uu qisada soo warinaya tuulo mahjuuro, yacni waa dee qarni hore la deganaan jiro oo laga kala guuray, wax malaha qarni ku dhowba aana cidina degin oo laga kala guuro, laga kala qaxay. Waxaa laga yaabaa marka dadku inay dhibaatooyin kale ku arkeen baa macquula, wixii labada nin ee raaciyaasha a dilay ee ninkii hasha iska lahaa gabdhihiisa dilay, dabcan dadku inay ama arkeen ama wax maqleen, cabsi iyo wax intay dareemeen ay meesha iskaga qaxeen oo iskaga guureen baa laga yaabaa. Waxaa ku yaala Sacuudiga tuulooyin, yacni tuulooyin waaweyn, dee tuuladaas wax yar bay ahayd siduu ninkani sheegayo. Tuulo la yidhahdo magaceeda Daaba inay ahayd baan u malaynaya, mid la yidhahdaaba ka mid ahba oo mar qolyo wariyayaal ahoo booqanaya maalin aan arkay, Daaba inay ahayd baan u malaynaya magaceeda, waxsaasaa ku qornaa. Waa tuulo dhan, magaalo weeyaanba dee, magaalo yar, tuulo ma ahaba, magaalo yaroo guryo fara badan baa ku yaala, magaalo yaroo caadi ahaan jirta waqtigii la deganaa. Cabsi darteed iyo jiban baa looga guuray baa lagu leeyahay. Cidna hadda ma degana, guryo wada mahjuura oo jajaban oo kharaabada iyo geedo timiro iska qalalay, qaar sii qoqoyin, waxbaa ku yaala. Waxaa la yidhi marka magaaladaas cabsi iyo jiman dartood baa looga guuray, yani dadkii deganaa siduu qofba mar uga guurayay, qofba mar u guurayay, kii u dambeeyey baa ka guuray, cid dambena ma soo degin, khalaas tuulo dhan oo waxay iska noqotay laga kala haajiray oo maxjuur ah. Laga yaabaa marka dadkan ka qaxay tuuladana inay waadigaas iyo cabsida iyo waxyaalahaas ay ku arkeen dartii inay uga guuraan. Waxaa rajaynayaa laakiin ninkaas inuu hashaas lacagtii, yani ninkii hasha iska lahaa xaqeedii inuu siiyo baan rajaynaya, ama dee uu sadaqeeyey ugu yaraan hadduu isagii uu waayey. Si qof lacag kugu leh haddii aad istiraahdo sii oo qofkii weydid, yani xalka ugu sahlan qofkii haddii la waayo meel lacagtiisii loo mariyo la waayo, xalka ugu sahlan wuxuu noqonayaa in loo sadaqeeyo.
Oo yani u niyootid qofkaas xoolihiisii sadaqa inay u noqdaan. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka like saare, videoga share gareeyo, channelka kusoo biira, subscribe dhaha. 300,000 baan gaari rabnaa maho mar dhow, mar dhow insha Allah. Faamilkeenu wuu inoo weynaan rabaa si uu inoogu sii weynaado insha Allah. Muuqaalka hala like gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba insha Allah. Fa amaanillaah, maca salaama.